Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo aynoo kala qaadqaadi doono aan ugu horraysiinayo dagaalkan Dawacalay ee aafooyinka intaa lee geystay ee eriyada siduu u dhacay iyo wixii ka dambeeyey iyo siduu looga dambeeyey. Dadka Soomaalida xorta ah, waayo Soomaalidu waa kala jaad. Waa nin la leeyahay oo nin kale ku shaqaynaya mabdi'iisan, mabdi uu leeyahay ku shaqaynayn oo feker uu leeyahay aan keeni karin. Markaanu eegnay waa sheeko koran dhaqle wey. Waxaanu ugala u socday oo keliya inuu ka aarsado salaadiinta meesha lagu laayo, nimankii riday. Ila salaadiin baa ninka riday, inay kutiiniyeen kale mooye. Waayahay, haddana ninkii meesha loo dhiibay buu sawir la soo galo, qada la samaystay. Bal hadda eeg, isu geeye, muxuu hore ula qadayn waay oo sawir la soo galay minis ismi? Waayahay, taasi inoo xidhan halkaasna taa waynu sugaynaa, waanay caddaan doontaa, ka hor dhici mayno. Ciidanka intaa la eg ee khayreer xadkaa koonartu koonare Abu isleenka la doonaya qabiilaysi lagu dagaalamo, maxaa keenay? In Ilaahay baa badbaadiyay salaadiintaasi oo kan weliba Sacad Muuse ee Habarawal ciidamo wata uu ku badbaaday. Waa lagaga xumbaysiin gaadhay meeshana inay salaadiintii Habar Jecla timaado oo uu ina Biixi ka aarsado ayuu doonayay. Been idiin sheegi maayo, dabeeta dagaalku uu noqdo aafeeye. Waayahay, taasi waa taa. Ta labaad, waxaynu ognahay African Unionkii la sheegay. Bal ilmaada reyeelo dhegaysta Soomaaliya, taasi waa waqooyigaygii oo waa xanuunkayagii weeye. Ilaa annagu waxaanu qabnaa waa kansarka dhiigga raaca oo ayaan ka daweynaya reerkan. Marka reer walowba Hawiyowna xanuunkii bilaa dowladda ahaa iyo tuugada ahaaba ka dawey. Daaroodow, adna mareegtii yarayd sidaad isaga daweyn lahayd adda ku taalla. Annagu xanuunadiinna waa naga idiin sheegnay. Markaa dawo halkaa ka raadsan lahaydeen iyo sidaad Soomaali uga mid noqon lahaydeen idinka idin taalla. Waxaan ise wax soconaya maaha. Waayahay, African Unionkii markii hore waxaa joogay 24,000. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega, oo ciidana ayaa joogay. Etoobiya waa laga saaray. Waayahay, in ciidamada Etoobiya ka baxaan waa laga saaray. Ilaahay mahadi weeye. Waayo adduunka Ilaahay waxay kugu daran tahay kii kula dariska ahaa ee kula deganaada. Ila Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku mid une, waa isku waa de afarta kooneba waynu iska gallaa. Ayaa waa laga saaray isaga inay ciidamada Etoobiya ka baxaan. Waxa la soo reeba 11,000. Hadday dhegaysta, ciidamo Soomaaliyeedna waxaa joogay, bal hadda ilmaada reeyaalo dhegaysta, waxaa jooga 41,000. Bal hadda eegay, 41,000 oo ciidanoo Soomaaliya militariya ayaa jooga. Waxaanan ku hadlayaa waa xaqiiq. 41, bal hadda eeg, iyo afarta iyo 24 tii horee joogay. Bal hadda eeg, waa 65,000 oo ciidana. Al-Shabaabta lagu sheegayaana 4,000 maaha. Intaasoo sannadoodna meesha waa lagu dagaalamaya. Waayahay, imikaa waa la sii yareeyey oo 11 baa laga dhigay iyo 11 iyo 41. Bal hadda eege, 11,000 waa 52. Hadda eege, 52 weeye. 13,000 yaa hoos loo dhacay. Wax ma qabanayaanba idinla ta? Waayahay, markaad 41,000 haysato iyo 2,000 oo bilaysa, 2,000 oo bilaysa Soomaaliya waa 61. Bal hadda ilmaada rayaalo eeg Soomaaliya.
Idin meey mee, bal ii sheega. Waa hagaag. Marka horta Al-Shabaab tuba waa ayo? Markaa Al-Shabaabti baynu gelayna. Al-Shabaab waa ayo? Diintii waqaafta ninka haysta Xamar joogaa waa ayo? Axmed Madoobe waa ayo? Marka maxaynu beenta ugu sheegaynaa? Sheekh Shariif waa ayo? Sheekh Gurguurtahani waa maxay? Waxaan haddaba laga sheekaynayaa ee mashruucyada loo samaynaya iyo beenta iyo Al-Shabaabtan waa ayo? Al-Shabaab baanu la dagaalamaya buu kuleeyahay. Al-Shabaabta waa ayo? Al-Shabaab waa adiga dee. Qaar baa waxay idhahdaan nimankan waqooyiga Hargeysa ee Burco laga soo diraayo ka yimaadaan oo caynkan iyo caynkan. War Al-Shabaab waa adiga wey, nijaas waa yahay. Marka waxaan ajnabiga loogu quudinayo soo maaha wax lagugu dhalan bedelayo, soo maaha? Balse markaad nin waddankii leh oo ah oo aynu arkaynay oo isagoo murqaansan oo dukaano waaweyn ku leh, ninkan la yidhahdo afhayeenka, maxaa la yidhaha magaciisa, Al-Shabaabka afhayeenkeeda meelaha istaagtaaga, bisnisyada waaweyn uu Xamar ku leeyahay oo aynu ognahay, yaa loo ballaafayaa? Markaa ballaafkani waa maxay horta? Maxaa Soomaaliyay hortaad beenta isugu sheegtaan? Marka waxay kuwani qabanayaanna ma jirto. Horta se mid eg, mid baa guule: ciidamada Etoobiya in Soomaaliya laga saaro waa guul soo hoyatay wey ee ay kugu faanayeen. Dhiig iyo dheecaan ayaa igaga jira, si kastaba ha ahaatee waa inaan bad helaa. Marka maxaa meesha yaalla? Meesha maxaa yaalla? Cabdi waa yahay. Bal markaa Soomaaliyay adaaban kuu dhiibay 11,000 lacag unbay kugu qaadanaya, maxay kuu qabanaya? Cali Dheere haa, bisnisyadu ku leeyahay Xamar gudaheeda oo uu og yahay Gurguurte, oo uu og yahay ka kale, oo laysla og yahay, oo bisnisyada ugu waaweyn uu leeyahay, yaa loo sheekaynaya? Xaggana shaadh uu ka gashanaya beena oo mashruucu wadataan oy Soomaali baa idanu socon dee inaa waxaa ku shaqaysataan baa doonaysa. Waxaan meesha joogo oo dhan, baarlamaanka, dowladda, waxaan oo dhan, systemka oo dhan baa Al-Shabaaba wey. Markaa waxba yaynaan argagixisooyin iyo waxba lagu afgubaadsan, yaan waxba lagu afgubaadsan, afgubaadsi ma jiro, waa lays og yahay. Muxuu yidhi kii Puntland haysta? Ciidamo intu soo dhigay buu yidhi, inama yaro yaroo federaal ahoo Soomaaliya oo Gelgala joogo buurahooda ilaashanaya ayaa wuxuu yidhi dagaal baan ku qaadaya si aan Imaaraadka buurahan ay u rartaan. Lala hadli maayo, dadka walaynaya waayo. Markaasuu xaqoodii siinaya ummad kale oo ya. Markaa waxaan idiin sheegayaa nimayow, horta waxaa socdaa waxaa weeye. Midda kale, wuxuu inoo sheegay ninkii masaajidka la galay wax ee aad arkayseen, waxa masaajidka la galay, wuxuu sheegay in 1991 lagu noqonayo ayuu inoo daliishay oo aad arkayseen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa koone koone miyaanay qiiqayn? Puntlandna aanay safaysanayn, miyaanay qiiqayn? De been muu sheegin. Iminkana Jabuuti buu joogaa uu kaga baxay ninkii. Jabuuti ayuu iminkana taagan yahay. Bal ka warrama, Jabuuti buu joogaa ninkii masaajidka wax la gala. Jabuuti iyuu joogaa, electriyuu ka soo noqday, Jabuuti buu yimi. Ninkii masaajidka la galay wuxuu arkaysan dee. Bal markaa ilma adeerayaalo Soomaaliyey, miya markuyna lahaa 91 baa dib loogu noqonaya, maynaan ugu noqon oo aydan arag oo aydan daawanayn? Taasina waa taa. Midda kale, ilma adeerayaal, waxay iga degi weyday Nimaad isir neceb tahay waad tidhaahdeen Daarood iyo Hartiyow naga baxa, haddana wasiiradan loo magacaabayo Hargeysa waata iga degi weyday. Ina Cali Koore iyo baanu la yaabanay, ina Cali Koore iyo baanu la yaabanay. Waa maxay kuwan kale ee Warsangeligan iyo Dhulbahantahan aad dhulkiiba ka saarteen aad haddana magacaabaysaa? Bal iiga sheekeeya Ciroy ama Isaaqa ku jirow ikaskuyiskiinni inta dee la wareegaalisigiin see la wareegaalis wuu dhammaaday. Bal ummaddaa waxa aad ku samaynaysaa nimaad tiri baxa haddana loo magacaabayo, bal isu keen qabadsiiya. Ma isu keen qabanaysa? Waa maya wey. Waxaan maanaan garan. Kootarabaankana waa laga wanaagsan yahay. Kootarabaan ma wanaagsana. Wuxuu haddaanay lahayn caddayn, intuu halkaa qofku soo fadhiisto aanu wixii caddayn karayn inuu madow ku sheego, dee maya oo meel la tegi maayaano, dee innagunbaa Ilaahay iskeen baday. War waxan way dhammaato, waa layslaayey, waa lays isirlaayey. Ee qofka markaa siyaasad isku dilaysaan iyo marka isir isu dilaysaan waa kala jaad wey. Markaad isir isu dilaysaan dee waxba ma wada yeelan karaysaa, laakiinse siyaasad tanaan wadaa iyo tanaan wadaa, waan go'ayaa iyo ma go'aysid, waxaan laysku hayaaba waxa yaadeer haddaad go'ayso waa Soomaali ka go'aysa, anna adiguna kuma doonaye adeer, ama Soomaali baan noqonaya ama waxaygaan haysanaya oo calankaygaa buluugaa baan haysanaya. Maxaad u qasbaysaa dadka? Ilaa adiguba laguma qasbaye, maxaad dadka u qasbaysaa? Taasina ilma adeerayaal waa taa. Marka inaynu xanuun waa layna necab yahay, haddana waxbaanu doonaynaa oo ummad ba inay wax nala yeelato. Isaaq baa lagu soo duulay, waa layna necab yahay, qarankeenna laga soo horjeeda. Dee inaadeer qarankaaga hayso, farayga qaad. Waxaanaad qaransanayso hayso inabadgeli, balsina ha laga waayo xanuunkaasuu fidinaya la wareegaya. Lixdankiiba annagu Siyaad waxaanu isdilay Ingiriis, Ingiriis baanu arliga ka saaray, waanu eriyanay, calankii anoo sida ayaanu Xamar la tagnay. Beenawaas beenawaas dhalay baat iyagoo kala socda oo sidaa imika ay u kala socdaan u kala socda oo saddex xusbiya oo ummadda kale ay leedahay war inaga daaye, oo Hartileeya inaga daaye, oo Samaroon iyo Ciiseleeya inaga daaye, oo Gabooyin inaga daaye ayay jiidheen. Cid qasabtay iyo cid ka qaaday iyo cid kaga oohisay may jirin. Hadhowna iyagii baa iska soo horjeestay oo ina Cigaala siin, kana siin, kana siin, kan Garxajis baa layaa, kana Habar Jeclaa layaa, kana Xabusheed baa layaa, oo caynkan waa tii la salqalaysay. Siyaad baaba loogu qaatayo wax allaale wixii wasiir ahaa reer waqooyi bay ahaa gebigoodu. Oo Siyaad Barre ka dhig markuu qabsaday maaliyaday, arrimo dabadeeday, arrimo gudaheeday, qorshaynay, kalluumaysiyay, dee tiriya maxay ahayd, macdantiya biyahay, mid kasta oo eeya Isaaq baa haystay. Ka warrama idin meeyi markaa, bal idin meeyi markaa inaa xanuun dadka kula wareegtaan, xanuun inaad dadka kula wareegtaan oo aad la wareegaalaysataan xanuun oo aad idinkuna tidhaahdaan waa nala laayay, idinkuna waxaan ay samaynaysaan ay tahay inaydan xariijin dad gaadhsiin. Sidan lagu noolaan maayo, sidan ku ummad kula noolaan kari maysaan. Baroor iyo muusanow iyo cabaad ugaba laydaan ummad kula noolaan karayn. Ninka ragana cabaadka waa loogu wanaagsan yahay. Taasina waa taa. Waxaynu u soo gelaynaa dagaalkan aaladda ah ee jaran wata aan la garanayn, ee dumarku ka janaanaadiga yihiin iyo youtuberadu, ee meelu ku ururaya aan la garanayn, ee cid wadda aan la garanayn, ee lagu shaqaysanayo. Mar haddii eeg siyaasi baynu ka hadlaynay, waxaynu waxa la galay ku shaqaysiga aaladda ayaa la galay. Ku shaqaysiga aaladdii ayaa beddeshay oo laga rumid garay halkaa.
Hadda waa remooding. Marka reer walowba xanuunkaaga iska soo dawee, xanuunkaa reer walowba. Markaa reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, uma baahnin xanuun aad carruurta dambe ku beertaan. Enough is enough. Halkaasaanu ku joogaynaa. Xanuunkan nacaybka ummadda aad hoosta u gelinaysaan, wallahi inaan cidina yeelin. Idinkaa isnaceb, Garxajis baa cadow gudaheed. Marka cid allaale cid kale oo ay wax ku sheegaan waayeen ee jaadig ka soo xidhantay ayaa iyaga isku bilaabeen, oo kii ugu xabiibsanaa, ugu wanaagsanaa ayaa la ataagaraynaya. Wataa dhiiqada cagaa loo geliyay imika Garxajis, dhiiqa intaa la eg iyo cagaa loo geliyay intay la raadinayay SNM baa dib loogu celiyey. Lixle iyo Maxamed Cali iyo tatata ururururu tatatete urururo, dib baa dhiiqa cagaa loogu geliyay. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, waxbaa Ilaahay ku siiyey, waxaad leedahay samac iyo basar. Bal hadda eega inaad wixii xunna aad garato, wixii wanaagsanna aad garato. Ma aha in xumaanta bejka xumaanta kuu muuqdo. Waaye naftaada ka soo qaad qof walba. Waxaan diiday oo aan diiday oo aan ka diiday cid walba oo aan ehelkaygii ka diiday, igoo la nina ka yeerin oo aanan Garxajis ka yeerin. Ogaada, ku seexda. Shalay qaar baa waan wada baloogay, malaa toddoba Garxajisaan baloogay. Waxaan soo saaray siidhigii nin loola jira Cali Maarshaalo. Tooradii buu intuu xadhig afka ku xidho oo ciid ku shubo. Tooradii Siyaad Barre waa garanaysaan dee, dowladdii Siyaad Barre ayuu jiidaa. Cariyaa garanaya ka yidhahda waa tooradii, waa la xidhaya. Cariyaa garanaya, cariya. Siidhigii unbaan saa u qabtayoo iyagu way daadiyeen, waayo caqli male, dhig weyn baa layaa dhigta intaa leeg. Siidhigii ay siteen way tuureen. History busaaniga igu jiro, jeebkaasi igu jira, ma dhigin, shandadaydu ku jira, meeshii laga hadlayaba soo saaraya. Maxaa lagu laayay? Been idiin sheegi maayo. Saasaan soo saaraya. Cariyaa garanaya, cariyaa garanaya. Halkaas kuwa cidiyaa ku dagaalama, cidiyaa, alcidiyaa, ma garanaysaa? Cajaayib, ma garanaysaa? Ya marka waxaan idin leeyahay inaynu xanuunkan Ilaahay inuu inaga saaro carruurteenna, waayo intii uu la talax tegey la talax teg, inta dambe inaynu badbaadino. Waayo ninku haddaanu kaftami karayn, uu leeyahay aniga uu bukaaye inaga daaye, oo qofkii aanu kula kaftami karayn, dee waa mucjiso. Uu leeyahay war waxana waynagu qumbacanaya, inaga daa. Wallaahi kooda qurbaa jooga iyo kooda gudaa jooga waxaad moodaysaa in lagu lox wax loogu wada dhigay. Waa layna necab yahay saaqaasoo mid kaloo halkanoo miskiina ayuu ku shubayaa bahasha. Waryaa ina neceb, innaga isneceb, innaga isneceboo siidhi baynu isku dilnay. Innagaa isneceb, siidhi baynu carruur la yaacayso mudaharaadaysa, dhallinyaro ayaa isnaybar. War taa wax ka xun miyaad garanaysaa? War wax ka xun, taayire may gubin, wax kale may samayn. Siidhigaas la cala dheedh dheedh dheedh, wax allaale wax dhegad xitaa ma sitaa. Mudaharaad saliima oo ka wanaagsan ma jiro. Kii yidhi dabata markii la laayay ninka Batuun la yado, xabad baa ku dhacday. Markaasaa kii Buuni ee shalay hadlayey ayaa wuxuu yidhi, iyagoo qaranka waxyeelay oo jingad ka boodayo iyo jingaddii uu ka boodayay xagad waa qorantahay. Waxani annagu ma nihin wax wuxuu yidhaahda ilaa wah. Kiibaa weliba mucaarad la soo fadhiistay intii la dili lahaa ee ku deganaya dhallinyara la laayay.
Siiriga lagu laayay. Taasaa xumaata ah, taasaa nacayba. Ninkan korandhakhlena maba aha reer Shiisaha. Annaga runta idin sheegin. Alla weydiintaana xunbay. Waa hagaag. Iyadana ma ahay talo iyo khusaysaa. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay carruurta inaynu fadarayno, inagaa fadarowney in kuwa hadhay aad noloshooda badbaadisaan oo ubadkaaga nin walbaba ka naxdo oo aadan xumahan ku beerin, dhiiggooda aanu raacin. Hataa waryaah, Soomaali baa tahay, waxaasaad ka sii tahay, wixii aad leedahayna waad garanaysaa. Yaa wixii aad lahayd aad leedahayna waad garanaysaa, waxaadan lahayna waad garanaysaa, waxaad tolkaa wada leedihiinna waad garanaysaa. Meel baa Ilaahay kugu abuuray, Soomaalina waata. Bal qoodheen iyo xeradeen nacaybka intaynu Soomaali dafiray yaynu abugadhe sheeganay. Abugadhii ayaa inagiyo Jigjiga ka tagnay oo Addis Ababa kusii socno. Niman hababalaba inta la qabtay oo Canfari qabatay, Ciise ahaan bay walaaliyihiin loo laayay oo duufku idinka daayay arkaysi. Aanada nin kale hawgo, aanada nin kale hawgo. Markaa maxaa yaalla meeshii? Inaynu carruurteenna ka dayna miyaan ahayn oo ashhaadanno oo aynaan qabyaalad masaariifsan markaynu meel kale la qaban weyno. Waa nimanka dee qabadsiiyey. Bal hadday wallahi been idiin sheegi maayo, waxay qabadsiiyeen Maxamed iyo Muuse, Muuse Abagor iyo Maxamed Abagor. Way ka tagtay. Faarax Cabdillay gashay, way ka tagtay. Booran bay gashay, Booran, Boorantii bay ka sii tagtay. Bitii bay gashay, biti. Dee wataas adigu ree alanbaqanka raariday ubaala gaadhsii. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan dartiiro, waan ku boobayo.
Sug, sug adeer, sugadan samaacaddan saaraya, sug, wado.
Waxaan is idhi horta waan ku salaamaya Sultan, adiga dadkana dhegeysanayaba.
Waa ku salaamaya aniguna.
Sheekaan soo xasuustay, waxaan is idhi sheekadaasaad kala ilaawiyo, saasaan hore kuugu soo wacay.
Wado, wado adeer.
Sanadkan imika sii dhammaanaya ayaa waxaan tegey Addis Ababaan tego, halkanaan ka tegayo. Dabeetana annagoo meel fadhino, niman badanoo meel iska fadhino, nin baa noo soo gala. Muuse Caraaha Daahir Addis Ababa jooga.
Waa garta.
Niman Habar Yoonisoo meesha Addis Ababa hotel ku haysto, Maxaaxi la yidhaahdo, meeshoodan joogna isna.
Aa, ina Xaaxi haye.
Cabdilaahi Xaaxi meesha.
Wuxuu yidhahdaa mataqaanaa adeero?
Haa.
Adna hodanay habi noqo, adna hodanay habi noqo.
Ninkii Wuxuu yidhi nin yaro Xamse la yidhaahdo reer Sugulaa Hargeysa ka soo socday baa lagala degay baskii. Qoladii baskaa wacni miya Cabdilaahi.
Waa garta.
Aduu deetana nimankii baa la raadiyeeyo, nimankii Oromada, nimankii dacanfartahaa baa kala degay moogta.
Waa garta.
Nimankii aduu way soo badbaadeenoo deetana wiilkii baa noo yimi.
Waa garta.
Sheekadaasaan ku xasuustay adeeroy, macnaha in magaca Soomaalinimo lagu dilaayaan ku xasuustay moogtay.
Waa garta. Bal haddee.
Wiilkii baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi waxay ahaayeen afar Ogaadeena iyo isaga iyo mid cadcada iyo mid Majeerteena bari ka yimi.
Waan garta.
Kan cadcadkaa wuxuu yidhi Soomaaliba maan moodayn, balse iyagu ku garteen, kaale garab uu ku leeyahay.
Waay.
Way soo saareen isagina.
Waa garta.
Deetana wuxuu inta saa isu eegnay ayaa de wuxuu anigu waan calaancalay oonu Hargeysaan ka imi oo caynkano baasaboorka reer Somaliland buu la soo baxayo. Dabeetana saasaan u eegay buuri nimankii.
Waa garta.
Markaasaan igu uri baleeg Soomaalinimo innagu waxaan doonna waan isku haysaysanno, waa markii colaadda Laasacaanood ka socotay.
Waa garta.
Innagu waxaan doonna waan isku haysaysan, laakiin ayaga Soomaali un baanu nahay un.
Waa garta. Nacam adeer, miyaan xadiis ahayn waxaan ka hadlaya?
Ha, deetana wuxuu yidhi nimankii Ogaadeen baan la hadlay, ku yidhi de war dee in ma cid wacwacdaan dee dowladdii in Soomaalida iyo dee idinka ile waddanka degan oo in waxa fahmaaye goradda iskaleeyey buu yidhi nimankii. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey nimanka adeer telefoonadii baana ka ururunin markii ay qabteen, ma garanaysaa? Yarkii Habar Yoonis baa telefoon soo diro, telefoonkaasay ku badbaadeen nimankii, waa la soo badbaadiyey. Markaas siday doonaanba ayagu ha isu haystaane, cadowgoodu waa mid, magacooduna waa Soomaali. May maqlaysaa, Sultan?
Markaa dadku inay fikiraan baa wanaagsan. Waxaase dhacaya maalin walba oo wadayntiinu ognahay iyo inteenaan ogeynba ay timaheennaa ka badan tahay. Markaa Suldaan, waad kacday baan u malaynayaa ee in xaggii in maxay ahayday Itoobiyana dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada ka dhacday maalintii dhaweydna innaga halkan dhowr jeer kaga hadalnay. Ilaahay iyagana uu kala qaboojiyo dhibaatadii intaa inaanay dhaafin baan ayaan Allaah ka baryayna, dhiigooda dadka kala qaboojiyo oo caqligu shaqeeyo. Wax dee waa maanta waa taa nabadda loo fadhiya, dee madaxweynihii dowlad deegaanka iyo laleeyahay odayaashii saaq baa wada hadlayo. De waa sidii caadada ahayd, dee waa kugu dhimay oo kaa dhimay inta nool aan u talinoon weeyaan. Marka dhammaan intii dhimatana Allah u naxariiso, labada dhanba waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Dagaaladan dhacayaana wax kale maaha, waxa weeyaanuun waa wax cadow ka soo shaqeeya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waar I dhegayso, korandhaqlaa ka dambeeya. Korandhaqle wuxuu doonayay salaadiintu intay tagto la laayo kuwii riday.
Laakiin adeeray, dhibaatada jirta ma garanaysaa? Ummadii Soomaaliyeed inta la kala qaybiyo mid walba magac lagu shaambadeeyey, ma ogtay? Qaar waxaa isku leynaya magaca qabiilo, qabyaalad baa lagu soo dhex tuuray, qaar magaca diimeed baa lagu shaambadeeyey. Bal iminka in oo la tuska inuu Garowe ka sameynayay in maxay hayday odaygan haysta Garowe in Deni.
Deni bal ka war.
Soo wiilo Soomaaliyeed maaha adeeray wuxuu laynaya?
Wuxuu laynaya oo hanjabay.
Waxa intaa
Wuxuu siinayana ma taqaanaa? Wuxuu siinayana ma taqaanaa, adeer? Imaaraadku ku wareejinayaa buuraha.
Sow in lala hadlo, lala heshiiye maaho, la yidhahdo war maxaad doonaysaa?
Ila waa Soomaali.
Kuwa xaggaa koonfurta jooga, war maxaad doonaysaa, balkaalaya. Maxaa sidani si maaha oo kala adkaana weynay nololanigu hadhine, bal innagana waa hadalna, innagaa Soomaaliya isfahmayna, maxaad doonaysaan? Kuwa halkaa jooga laleeyay waxbay laynayaane ayada ku jira.
Adeero, ma waxaad leedahay ege Al-Shabaabtu 5000 kama badna? Ma 65,000 ayaa soo afjari waaya Oo ciidana.
ciidana. May, de waa mashruuc.
Oo mashruuc de.
Waa mashruuc la isla ogyahay dee. Marka dadka caqligoodii baa ayaa lagu dheelayaa, ma ogtahay? Waxaan waa de waa wixii la odhan jiray qaybiyo xukun, ma garanaysaa?
Adeero, anigu waxaan adeero, anigu waxaan aaminsanahay.
Waa taa dee Walaalkaa hooyada ayaa aabbahaa dhaleen ayaa magaca loo bixin lagu leeyahay waxa weeyaan.
Anigay weydii.
Waa dee kuwii
Waxaan eeg adeero, waxaa la doonayaa siduu imika halkan sooma joogno, niman waaweyn oo macooyaa macooyo ayaa wuxuu intuu soo fadhiisto ku oranaya waa layna neceb yahay oo Isaaq diirkiisaa la neceb yahay. Adeeg waa wixii hooyadii iyo aabihii usoo sheegay. Masaan ku wuri inta sidaa u eegay oo yayna neceb dee Soomaaliya oo dhan, masaan inama neceb adayna anigay neceb. Dee wuu carar, adigu wax kalaa tahay, Isaaq baabiintiisaa laguu soo diray, halkaasuu ka bilaabo.
Hade anagu halkana maalin walba qaar ku doodnaayo waa layna neceb iyo kuwayna la degan bayna neceb oo maxay nagu neceb yihiin? Reeraha kale Soomaalida maa la naco?
Midda kale adeero, bal adeero, adeero Ahaaye adeerow, ege shiqsiya bay kala garan waayaan iyo reer.
Shakhsi waa isqaban kartaa sooma adeero?
Imika waxaad arkaysaa niman Hindiyaana, Hindi oo dee arriga haysto aad aragtay, way maagaan, waxay ku lahaan Hindi baa arrigii qabsatay, Hindi baa sidana, Hindi baa sidana. Okay, Hindidii markaad dhex gasho, mid xun iyo mid wanaagsan iyo mid shiikha iyo mid shariifa ayay leeyihiin.
Waa run.
Hindi ka wana, wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, mid Hindi aanu meel ka wada shaqayn jiray, saambusaaliid miyaad ka ambanaysaa?
Sax.
Intuu gurigiisa noogu soo sameeyo wariya ayuu aydan noogu keenaa badhaa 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 badhaa.
Kaade. Cid wada xumi markaa ma jirto dee, qofku
Adduunyadan ma jirto shaqsi adeer markaas qabataan. Haddaanu imika isqabanno, shalay toddoba Garxajisaan baloogay, soo ma ogid?
Waanaan ku dhegeysanaya shalayto, maynaan ismaqale, anigu xilli dambaan soo kacay, habeenkii baan dhegeystay.
Maya, sidhigii baan tusay dee, cariyaa garanaya, cariyaa garanaya.
Wow adeer, waay maxay waxaan hadlayaan siidhiga?
Dee dhegayso gawdhe, waxaan idhi war ma waxaynu tala weydiinaa? Anigu ninkan isbeddel baanu dooranay, ninkii aanu meesha ka qaadnay ee na baabi'iyey.
7da sano meesha fadhiya hadduu talahayo misagaa dhiiqada.
Xaarkii uu ina dhex dhigay baynu dhex fadhinaaye.
Taladu haya waa dib yaanu tii unahay.
Maya, anigu fahmay.
Sidii heega Sidii heega naas dheer ayay halkan wax soo qorqoreen, anna waa wada balooga.
Maya, waxaasi dhaqan wanaagsan maaha. Maxaa iyaga Ciro ka gala? Ciro soo madaxweyne maaha, lama dooranin, cid bay ka xigaan maanta Ciro.
Wataan adeero, waxaani dee waa isku dir iyo daabaan, waa ku sidee?
Haa, waa de wadan waxaan col iyo caan ahayn boo la kala qaadaa.
Adeer, waxaani waa isku dir iyo waxay u haystaan
Haa, inay iyagu leeyihiin.
Inay iyagu leeyihiin oo aan iyaga eryanayo. Hadda waa ninkaygii.
Haa, waa dhibaato.
Hadda waa ninkaygii adeero. Hadda waa ninkaygii adeer jeegeen la dhaadhacay.
Ma Inaad Ciro inaad wax ka sheegto waxay moodayaan Garxajis wax ka sheegayso.
Haa wallah.
Waa dad xanuunsanaya kuwaasiye. Adeeroy, xaggii waxaan arkayay isagoo ninkii waxuu magacaabay maalmahan dee. Oo aniga arkaya karkariya si fiican u karkariyey, waa dowladda Ruushka saa u shaqaysiinayay.
Waa gartay.
Odayaal miidhan buu dee ayuu la taliyayaal miidhan u magacaabay.
Waa gartay.
La taliyayaanu garan maayo dee.
Waaye.
Ummadda dee wixii yaraaye meesha lagu hayay dadka laga ururiyay waa masaariif loo guraya nimankaa bogta masaariif looga samaynaya.
Waa gartay.
Maxaa laga talinayaa ee wasiirka arrimaha gudaha jooga? Maxaa amniga talada kale u baahan tahay? Maxay tahay?
Waxba.
Maan ku filnayn?
Waa ku filaya.
Wasaaraddii arrimaha gudaha weliba laba loo qaybiyey.
Waa gartay.
Wasiirkii maaliyaddaa joogay, kan taliyihii muxuu kala talinaya? Oo dhiij agaasimihii guud baa jooga, wasiir ku-xigeenkii baa jooga, wasiiru dowlihii baa jooga.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan adeeroy, beri baa waxaan dhegeystay yarkin layra guula dafaac garyaqaanka maaragtay.
Haye.
Wuxuu ihi qolaa inaga yara dhiigeysanaysa, qolo kale ooman bayna soo gelaysa.
Waa runtii dee.
Toddoba maran sideed, waa runtii.
De waa true.
Marka waxa weeyaan dadkan unbaa loo samaynayaa meel ay masaariifta ka helaan. Wax ay la talinayaan iyo waxay kusoo kordhinayaan midna ma jirto.
Ma jirtee, waayo wuu oomanaayo, wuxuu doonayaa mashruucyo. Midda kale adeer.
Ha wuu oomanaa.
Adeero, midda kale waxaan yaabay mataqaanaa, markii hore waxaa dadkan inagu majiiran jireen dhaqan. Dhaqankiina waa laynaga baabi'iyey. Oo dilaal iyo malaal ayaa cumadaa inoo soo xidhay, dilaal iyo malaal oo la oo odhanaya ma daatay dhiig ilaa uu qabto ma hadlaan. Markaasay intay kursi isku ruxaan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa kugu dhaawacan oo kaa dhaawacan. War intaanay xumbayn miyaanan lahayn ka gaadha.
Ka yaala. Midda kale ee Sultan, iminka in Somaliland soo reer badan waddanka marka Harti laga reebo, inta kale soo hadhay sow Gabooye iyo Isaaq iyo.